Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalka noola gareeya. Taageerayaasha Salmaan Khan waxay soo sameeyeen comeback aan caadi ahayn. Waxay leeyihiin qof xaqiri kara ama inkiri kara ama dafiri kara ma jiro megastarka caanka ee Salmaan Khan, sababtoo baraha bulshada waxaa hore u qabsaday saacada lasoo dhaafay muuqaal clip lasoo qabtay oo Salmaan Khan ku dhex jiro raggii odayaasha Sacuudi Carabiya feerkii markii la ciyaaro oo uu guuleystay Tyson Fury. Waxaa soo agmaraya dabcan CR7 xoogaa. Marka Salmaan Khan maba lasiin ahmiyad gaar, Ronaldo dadka lasii hadlaa waa lasii agmara. Marka Salmaan Khan kadib abkay taageera mucaarad uu lahaa Salmaan Khan, kuwa SRK ha ugu badnaadaan baraha bulshada se u jafeen. Waxay dhaheen cid ku taqaana ma lahan meeshan Bollywood haddii la dhaho keliya Shaaruuqaana la yaqaanaa. Sacuudiya iska tagtay, CR7 ku xaqire, CR7 ku inkire. Meesha waa la gala odaga, si aan caadi ahayn ayaa loo jafay. Sida sheekada u socota, ugu dambeyntii sawir muuqdo oo markhaati ah la keenay, Ronaldo iyo dabcan Salmaan Khan oo isla taagan oo wada hadlayaan iyo Georgina kasoo horjeedo. Sawirkan waxaa leeyahay marka wuxuu soo gabagabeeyey wax kasta oo mucaaradka Salmaan Khan ee baraha bulshada ku hadlahayeen oo ku aadane ninkii Sacuudi Carabiya intii uu iska aaday wax soo dhawey wuu waaye, Ronaldan xaqiraadu ku sameeyey, caadiya loo agmaray. Laakiin this picture wuxuu muujiyey in CR7 iyo dabcan iyo Salmaan Khan wada sheekeysanayaan, Salmaan Khan xitaa uu sharaxaad bixinayo, CR7 uu dhageysanayo. Marka waa soo laabteen taageerayaal Salmaan Khan. Waxay leeyihin no one can ignore Salman Khan, qof inkiri kara Salmaan Khan ma jirto. Magaca Bollywood hadii la maqlo waa Sallu Bhai ay leeyihiin. Sidaa darteed marka reer Salmaan Khan waa idinka fuqday, Bhaijaan of Bollywood waxaa leeyahay dabcan waa soo laabtay. Dadka xitaa waxay leeyihin qaarkood Salmaan Khan kugu dhahayn Salmaan Khan waa la inkiray, waxay leeyihin sawirkan fiiriya siduu odaga sharaxaad u bixinaya SRK. Waxay leeyihiin Salmaan Khanaba CR7 sharaxaad u bixinaya, cashar kubadda cagta la siinaya leeyihin CR7 sidii banooni loo darbay. Ileen reer Salmaan Khan waa ku dhaganeed. Waxaa aad iyo aad dabcan culeys loogu hayay waxay ahayd in la dhahaya ninkii odaga waa la xaqiray, Sacuudiga ku mirqo, qof salaantu waaye. Laakiin ugu dambeyntii waxaa la sawir hadlaya ayay la imaadeen taageerayaasha Salmaan Khan. Haddana cid ka daba hadli karta male Salmaan Khan. Hadda buuqaas wararkaas iyo kumaba jiraba baraha bulshada. Saacado ka hor sawir wuxuu soo dhigay u mahad celinaya weli walaalkay kuwaan Carabta mid kamid u wacda suldaamada Sacuudi Carabiga umalay uu leeyahay aad iyo aad ugu mahadsantahay socdaalkii aan ku tagay Riyaad, weligay ma iloobi doono ka dhawaaji, waa experience ugu horreeya uu ka dhawaajiyey ciyaar boxing live aan daawaday, aadaa u mahadsantihiin dabcan boqortooyada Sacuudi Carabiga dheh. Marka Salmaan Khan waa lagu dafiri iyo kabalo waa lagu yeela iyo kambalow kambalow, ninka maba ku jira tartiibtiisa, wuxuu isaga jiraa shaqadiisa uu gutay. Reer Sacuudi waceen meeshaas kusoo dalxiisay, boxingkaasuu daawad, Ronaldo wada sheekeysteen. Laakiin Hindi waa taqaaniin, Soomaali waa ka daran yihiin. Soomaali waxaa dheesaaba Hindiyaaba iqarsa dhahan gadaal imarso wax la isku keenayaan. Salmaan Khan oo la agmaray keeneen. Kadibna hadda sida loo jafo odaga waa la yaa, laakiin hadda remarkable comeback odaga soo sameeyey. Waxaa la dhihi karaa ciyaarta waxay ku dhamaatay 3-2, Saluu iyo tiimkiisa guuleysteen. Marka commentigiina ka dhiibtay sawir xaqiiqe keensadeen taageerayaal Salmaan Khan ay leeyihiin waa maxaa la dhihi jiray cadowga cagta hoostiisa ee dheheen Salmaan Khan iyo taageerayaashiisa. Marka commentigii ka dhiibtay odagii neeftaa ka foqday oo waa isfurdaamiyey. Haddii kale sida saan lagu dhehna waxaa la dhihi lahaa Salmaan Khan intuu Sacuudi Carabi aaday wax la hadli waayo waa la dafiray, laakiin this picture hadda ku filnaaday. Dhinaca kale ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybka ee oo isla Salmaan Khan qusay Tiger 3. Taran Adarsh, journalista caanka ee filim falanqeeya, wuxuu leeyahay Salmaan Khan iyo taxanihiisa markasta wuxuu bilaabaa xujo cusub oo waqtiyada kala duwan ah. 2012 waxaa soo baxay Ek Tha Tiger, waxaa la daaway toddobaadkii Ciidulfidriga, record waaliyu sameeyey, record opening ah iyo record opening weekend, lacag waaliyu sameeyey, wuxuu noqday blockbuster. Haddana 2017 Salmaan Khan soo laabtay Tiger Zinda Hai, waxaa la daawaday sida laga warqabay wuxuu soo baxay Christmaskii soo baxay, iskoorada uu dhig waa laga warqabay, sidoo kalena wuxuu noqday super blockbuster. Haddana waxaa leeyahay marka Tiger 3 wuxuu soo baxaa isagana Diwali. Saa darteed waxaa leeyahay marka taxanaha keliya Spy Universe-ga YRF iska leeyihiin oo waxaa waaye taxanaha ugu cimriga dheer, sidoo kalena fasaxyada ugu waaweyn, saddexda fasax Hindi ugu waaweyn la daawanayo. 2012 ciidulfidriga waxaa la daaway Ek Tha Tiger, 2017 Christmaska Tiger Zinda Hai qabsaday. Haddana Diwali Tiger 3 muxuu sameyn karaa ayuu Taran Adarsh leeyahay. Waa xujo kale oo Salmaan Khan uu sameyn doono haddii filimkan uu noqdo blockbuster kale oo taariikhi ah. Akhyaari ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeyb ka ah reer Deol ayaa dabcan kasoo muuqan doona barnaamij Koffee with Karan season 8, promo laga soo bandhigo kala kacsan oo Karan Johar kusoo dhaweeyay Sunny Deol iyo Bobby Deol. Sidoo kale 2da bisha November ayaa lagu soo fasixi doonaa barta loo yaqaan Disney Plus Hotstar. Waa iska khamiistii, insha Allah markii lasoo fasaxo ayaan falanqeyn sameyn doonaa. Saa darteed marka Karan Johar wuu soo dhaweeyey Salmaan ilaada Sunny Deol iyo Bobby Deol.
Meeshuu kusoo dhaweeyey promoda, wuu la kaftamay. Xitaa wuxuu dhahay, bal ka waran markii Gadar uu ganacsi waalii samey, waxay adeegsanaysa inaa dhehaysay organic box office collection, ganacsi saxuu sameynaya. Marka Sunny Deol waa waxbaa la weydiiyey, haye, box office numbers kama adagna ku lug yeelataa la dhahay, xiise gaar kuu qaada? Mayuu dhahay, dadka shacabka waxay sheegana soo xigana camal uu ka dhawaajiyay, sababta ee waxaan ognahay organic collection iyo waxaa jira inorganic box office collection oo baryahan shaleemooyin la xiranaya, lacag been lagu daraya jiraan, laakiin Gadar wuxuu ahaa film keliya oo real organic blockbuster oo ganacsigiisa mid sax ah ayuu ahaa. Marka meesha kaftana ka dhaca un kolley wixii xalqada dhammaystiran kasoo baxanay 2da bisha November ayaan soo qaadan doonaa. Xitaa Karan Johar kaftanka uu sameeyey waxaa qeybka waa ogtiin, ninkan wuxuu dhahay bahashaas duub siibtuu dhahay gacanta oo biyaha oo loo yaqaan bambiga, waa nin keliya wuxuu dhahay wadan xitaa ku burburin karo. Kaftana adi meesha ka dhacay. Bobby Deol xitaa waxaa laga weydiiyey soo laabashadiisi iyo wuxuu u mahad celiyey Salman Khan iyo sida uu garab u siiyey iyo xoogaa waxyara meesha Deol ku tuturteen. Laakiin xalqadoo dhammaystiran waxaan daawan doonaa 2da bisha November, kadib aan reaction ka sameyn doonaa. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybkee markii aan faray Vicky Kaushal iyo filimkii Sam Bahadur goosgoos ayaa laga soo bandhigi doonaa. Vicky Kaushal filimkii Sam Bahadur waqtigii lagu talagalay kama baaqanaa. Meghna Gulzar ayaa director ka ah. Waxaa la daawan doonaa 8da bisha December, waa xilliga la daawan doonaa filimka iraade. 1da bisha December ayuu soo baxaya, waa xilliga la daawan doona filimka Animal ayaa isku dhici doonaa. Saa darteed Sam Bahadur waxaa goosgoos laga soo bandhigaa 7da bisha November ama toddobaadka dambe laga soo bandhigi doonaa. 7 days kadib goosgoos dhammaystiran laga soo bandhigaa, ayadoo looga hadli doono field marshalkii lagu magacaaba Sam Manekshaw oo Sam Bahadur loo yaqaano. Sheekadiisii ayaa lasoo qaadan doonaa, filim laga dhigay xilligii Bakistan iyo Hindiga dabcan dagaalada ka dhexeeya iyo siduu dadka u tababaraya ee looga hadlaa. 8da ma ahane, raalli ahada, waa 1da December waaye marka uu soo baxay Sam Bahadur, filimka Animalna ay isku dhici doonaan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka markii la fiirsho Kangana Ranaut filimka Tejas sida u burburay waa ku maceed, sababta 4 karoor xitaa weekendigu gaari waa, cimri ahaantiis 10 karoor ma gaari karo. Qolyaha distributorska ee filimkan iibsadeen iyo kuwa tiyaatarada iskale waxaa ku dhacay khasaare kii ugu xumaayay. Tigidka xitaa hadda waxaa la Isniin markii la guda galay wax daawadaa la waayey. Layaabka ugu weyn waxay noqotaa le markii Axaddii ee aheydbo oo maalinka ugu mashquulka badan 10 qofood ilaa 12 qofood tiyaatarka soo galeen, xitaa waxaa la waayay Isniin. Waxaa le hadda 50% iska day, xitaa showska 10% waa la buuxin waa. Saa darteed marka epic disaster waali aan caadi ahna ku dhacay filim 60 karoor meelahaas la geliyey oo loo kala baneeyey. Waxaa le tiyaatar qaado 1000 qofood, 2000 oo qofood, haddii ay 10 qof, 12 qofood soo gasho, maxaa meesha ku haray weekendiga? Waxay ka dhigantaha le marka hadda jabkan Kangana ku dhacay kolley uun ma aqaan xilliga kasoo laaban doonta, laakiin jabkii ugu weynaa ayaa hadda ku dhaco sida muuqata gabadhan filimkeeda saas ayuu ku burburay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa akhyaare ciwaanada qeybkee markii aan firino dabcan filimkii Shah Rukh Khan Dunki, laba akhbaar waaweyn ka jirto, laba teaser u lahaan doona sida haatan shaaca laga qaaday. Labada teaser waxaa la horgeeyay guddiga filimada faafreban, wayna aqbaleen. Shahaadadii lagu daawan lahaa waa la siiyey. Tan ugu soo horeysa waa 2da bisha November, waa iska Khamiista meelahaas markii loo dabaaldegaya sanad guurada SRK ayaa lasoo bandhigi doonaa teaser kooban. Rajkumar Hirani filimkan director ka ah. Sidoo kalena waxaa la daawan doonaa sida shaaca laga qaaday 21ka December. Teaserka koowaad wuxuu socon doonaa 58 second sida shaaca laga qaaday, ama ku dhowaad hal daqiiqa ayuu socon doonaa. Teaserka labaadna waxoogaa wuu ka dheeriyay, wuxuu noqon doonaa 1 daqiiqo iyo 49 second ayuu noqon doonaa. Saa darteed marka waxaan suganaa waxay tahay teaserka lasoo bandhigi doona lama yaqaamo, waxaa lasoo bandhigay 1 daqiiqa 49 second mise ku dhawaad 58 second, hal daqiiqa lasoo bandhiga. Labada oo mid ay noqotaba midaa lasoo bandhigi doonaa. Mashruucan xiisaha badan qof kasta ayaa sugaya, waa mid kamid aflaanta ugu waaweyn ee sanadkan SRK kusoo gabagabaysan doono 2023na waa u qaas SRK sidaan ka warqabno. Dhinaca kale, ninkii Nitin Isbag uu soo laabtay filimkiisa Extraordinary Man, wuxuu kasoo bandhigay goosgoos waxyar, waa teaser, waa hadda goosgoos ma 1 daqiiq 42 second soconayo oo shactiro iyo action isku jiro, Sreeleela ku jirto. Sidoo kalena filimkan hadda goosgooska laga soo bandhigay qof kasta amaanay. Mashruucan wuxuu soo bixi doonaa 8da dabcan December. Waa filim Telugu ah, qof kastana uu sugayo. Nithin wuxuu u baahan yahay guul, waa talented actor oo baryahan xoogaa guusha ay ka maqantay. Waxaa directorka ninka lagu magacaabo Vakkantham Vamsi. Sidoo kale tan filimkan qaabka loo dhigay goosgooska kolley aniga waa ka helay, shactire iyo action iyo wuxuu la xarakaad Nithin uu sameynayo. Sidoo kale tan waxaa muusig garaacay Harris Jayaraj. Waxaan sugnaa waxay tahay marka 8 December marka uu soo baxo, laakiin teaserka yar ee lasoo bandhigo xoogaa yar sida loo shuuteeyey high class uu ahay. Dhinacaasi Telugu markaan aadno, filimada Bhagavanth Kesari, Tiger Nageswara waxaa u suura galay. Bhagavanth Kesari NBK hogaamiye ka 11 cisho wuxuu kusii dhawaanaa siduu hit dhammaystiran ku noqon lahay, sababtoo ganacsigiisa guud worldwide gross haatan wuxuu marayaa boqol.
13 karoor iyo bar, waa adiga 114 karoor hadda uu gaaray. Sidoo kaleetana qolyaha cajaladaha qaybiyaan saami ahaan waxay keeneen 63 karoor. Mashruucana marka hore waxaa lagu iibsaday 68 karoor bar, 5 karoor u dhiman siduu ku noqon lahaa hit dhammaystiran, wuuna noqon doonaa NBK filimkiisa Bhagavanth Kesari. Laakiin Ravi Teja filimkiisa Tiger Nageswara Rao 10 Days weli wax uma suuragelin. Markii loo eegay ganacsigiisa guud worldwide gross, haatan inuu filimkan maraya sida shaaca laga qaada 44 karoor. Qolyaha cajaladaha qayban saami ahaan waxay ka heleen ku dhawaad 24 karoor. Marka horena waxaa lagu iibsaday 38 karoor bar. Sidaa darteed marka almost adiga 13 karoor bar meelahaas ayaa u dhiman siduu hit dhammaystiran ku noqon lahay, wayna ku adag tahay. Ugu dambeyntiina waxaan soo qaadan karnaa filimka Leo. Shabakada caanka ee Cinetrack waxay soo daabacday posterkii lagu yaqaano filimka Thalapathy Vijay. Leo wuxuu qaatay ka dhawaaji weekend waali ee dibad iyo dal. 11 cishan wuxuu ku gaaray 550 karoor sida officialka ee shaaca ka qaaday Cinetrack. Sidoo kale tana Vijay filimkiisa xitaa markii la fiirsho dhankaasi UK wuxuu ka sameeyey rikooran caadi ahayn. 11 cisho wuxuu kusoo xariyay 35 karoor UK iyo Yurub iyo guud ahaan waxaa le inta kale raalli ahaada xogtana kala saarno. UK waa 15 karoor, Yurub inteeda kalena wuxuu kasoo xaray 20 karoor. Saa darteed marka 35 karoor Yurub kasoo xariyay filimkan 2023 wuxuu noqonaa filimka Yurub ganacsi ugu badan ka sameeya ee Hindi iska leeyihiin. Sidoo kaleetana filimkan qolyaha cajaladaha qaybiyaan hadda macaashka ay ka heleen wuxuu akhyaarta qiimaha badan sii maraya 270 karoor ayay dabcan ka heleen. Marka horena waxay ku iibsadeen lacag gaaraysay ilaa iyo 200 iyo dabcan 16 karoor. Saa darteed marka 51 karoor ku dhawaad ayaa profit faa'iido laga helay. Kani waa super hit dhammaystiran, maalmaha nagu soo falan wuxuu noqon doonaa blockbuster. Xitaa qaybta afindigayaana ka tegin filimkan weekendigiisa labaad wuxuu soo xareeyay 4 karoori bar, hadda 21 karoori bar ayuu maraa sida shaaca ka qaaday shabakada Box Office India. Waxay leedahay si sahlan wuxuu kaga tallaabi doonaa 25 karoor lacagta nadiifka qaybta afindiga. Weliga Bombay hareerada wuxuu ka keeni doonaa filimkan 10 karoor. Saa darteed marka Thalapathy Vijay filimkii si heer sare u gadme, mashruucana ma hakanaya ilaa 30 karoor ugaa laga yaaba qaybta afindiga, xitaa hit dhammaystiran ayuu noqon doonaa. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu ku egyahay, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.